Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN. Magaciiguna waa Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada wararka aanu idiin hayno ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya ayaa amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha sarsare ee guddiga doorashada dalkani Kenya. Afar caruur ah ayaa ku geeriyootay dab qabsaday gurigooda oo ku yaala xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale dabkaasina uu dhaawac ka soo gaadhay caruurta geeriyootay hooyadood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay is-hor istaag ku sameeyeen diyaarad uu ku tegi lahaa magaalada Cadaado. Wararka dhanka caalamka aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN waxaa ka mid ah: madaxda wadamada Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa isku marinaya warbaahinta hadallo isugu jiro dhaliil iyo sidoo kale hanjabaadyo, iyadoo sidoo kale diyaaradaha bambooyinka xambaara ee Mareykankuna ay gaareen meel u dhow xeebaha bari ee dalka Kuuriyada Waqooyi.